Fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Cali Ciise Caraale ayaa bulshada waxa uu ka codsaday in ay soo caawiyaan, isagoo xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato fanaanka. Faahfaahinta warkaasi waxay noo hayo waryaheena.
Cali Ciise Caraale Cali Farey oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kooxda ciidamada qalabka sida ee Horseed, ayaa in muddo ah waxa uu la ildarnaa xanuunka dhiigkarka, kaas oo saameyn ku yeeshay lixdiisa lixaad, islamarkaasna ka dhigay lug iyo gacan mid barilis ah, sidoo kalena uusan awoodin inuu hadlo. Xilli aan ku booqday hooygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho si aan ugu kuurgalo xaaladiisa caafimaad, waxaan la kulmay xaaskiisa Warsan Cali Nuur, waxayna ii sheegtay oo ay iiga warbixisay xanuunka Cali Ciise Caraale Cali Farey, waxayna ii sheegtay in ay wax kaalmo ah haba yaraatee aysan ka helin kooxdii uu ka tirsanaa Cali Ciise Cali Farey ee Horseed oo ahayd ciidamada qalabka sida, iyadoo sidoo kale ii sheegtay in dalka xaaladiisa caafimaad haba yaraatee aan waxba looga qaban karin. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Horseed ee uu ka tirsanaa Cali Ciise Caraale Cali Farey ay codsatay in xaaladiisa caafimaad haatan ay islamarkaana sida takhaatiirtu ay sheegeen aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin.
Warsan Nuur.
Cali Ciise Caraale asagoo nabad qaba ayaan ogaay. Soon 15-kiisa ayuu Xamarweyne ku dhacay, V Roma ayuu ku dhacay. Ninkii ayaa la ii keenay habeenkii markaan jiifanay, subaxdii isbitaal Madiina ayaan keenay. Waxaa ku dhacaa la cudurka dhiigkarka, dhiigkar. Isbitaalkiisaan ugu jirno, ugu jirno, ugu jirno, marka muddo ilaa hadda bishaanaan kasoo baxnay, 7 beri camalaan guriga joognaa. Saa intaan uga daba ordeynay. Marka lug iyo gacan iyo afkii oo laga haysto, lug iyo gacanna bareylis waay, hadalna ma hadli karo. Ruur ayaan u hayaa, saddex ciyaalaa joogaan. Waxay haystaan mal ilmihii waxbarasho la-aan, waa kaa guriga joogaan, waa ujeedaa, guriga ayaa iska joognaa. Marka odagina gurigu noogu soo aruuray, wax wax u qabtana ma lahan. Marka dalka waxba loogama qaban karo dibadda. Dadaa xogoo yar noo soo tutuure, asxaabta iyo waxaas, kabacdi waa la iska gaabsada dadkii. Marka sidaas gurigii hadda uu noogu soo aruuray odagii, anigana waxa ciyaalkii u haayana ma lahan, asagana dalkii wax loogama qaban karo. Waan wargeliyey.
Wax jawaab ay ku siiyeen?
Maya. Waxaan ummadaas weydiisan lahaa inay ninkan ii caawiyaan, haddii dibidda igu qaadi lahaayeen iyo meel allaa meeshay noqotay inay igu garab qabtaan. Wax ana u heli kara ma lahan. Intaasaa ummadda Soomaaliyeed ka codsan lahaa inay garab weyn igu siiyaan.
In la kaalmeeyo. Cali Ciise Caraale Cali Farey ayaa waxa uu ka mid ahaa dhallinyaro da'yar ah oo markaa ka tirsanayd kooxahii fanka muddadii 20-ka sano ahayd, isagoo dalka marna aan gees uga bixin una taagnaa wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee haatan la irdana xanuunada, inkastoo ay jiraan fanaaniin aada u fara badan oo ku sugan dalka gudihiisa islamarkaana la xanuunsan lana irdaran xanuuno kala duwan, ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, aynu u baahan yihiin in la kaalmeeyo.